Agaasimaha xafiiska samafalka ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay booqatay xarun lagu daryeelo agoomaha iyo guud ahaanba dadka danyarta ah oo magaceeda la yidhaahdo Yurta Hegan, taasi oo uu maalgeliyo nin u dhashay dalka Norway. Foosiya Janaale oo ah maamulaha xaruntan agoomaha ee Yurta Hegan ee magaalada Burco ayaa waxay guud ahaanba ka warbixisay adeegyada kala duwan ee u qabtaan agoomahan iyo guud ahaanba sanadihii ugu dambeeyey waxyaabaha u qabsoomay ee dhinaca daryeelka ubadka.
Yar idinka siiyo xaruntan agoomaha, waxay hadda aasaasan tahay 4 sano ku dhowaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaana caawiya nin Norwejiya oo layidhaho Cali Ninstad oo ku nool wadanka Norway. Carruurtan aad aragtaan nooc walba way isugu jirtaa, waana danyar, waa agoon, agoontaana ku fara badan. Run ahaantii agoon iyo waxay isku raacday danyar aad iyo aada u liidata. Iminkana alxamdulilah carruurtaas waxay ku faraxsan tahay in ay dee xeradaa ku noolaadaan, waxaanay bartaan diinta, way bartaan oo qur-aanka way barteen. Soomaa carruuray? Iskuulka way tagaan, iskuulka Mustaqbal bay tagaan.
Agaasimaha xafiiska samafalka madaxtooyada Aamine Maxamuud Diiriye ayaa iyaduna geesteeda ku dheeraatay sida loogu baahan yahay in la gacan qabto agoomaha. Waxay tilmaantay in guud ahaanba ay tahay xaruntani ta ugu bilan uguna xanaanada sarraysa ee guud ahaanba ku taalla magaalada Burco, iyadoo uga mahad celisay cid kastoo gacan ka geysata xaruntan daryeelkeeda.
Mala waa af Norwegian. Marka horta caruurta halkan joogta Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay agoommo horta inta ahna agoonka dee nabigeena sheegay calayhi salaatu wasalaame, qofka agoon gargaara jasadiisu waxa ay tahay diinteenaa sheegtay. Foosiya waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro. In badan ba inantaasi aada uga shaqaysay, aada u ilaalisay meeshaa quruxdeeda iyo nadaafadeeda iyo udgoonka iyo siday u goglan tahay. Aad iyo aad baan runtii ula dhacnay. Anigu ka samafal ahaan, insha Allah biidnillahi alkariim, dee dhagax dhigeediiba ayaan ogaa oo iigu dambeysay, maanta iigu xigta, laakiin waxaan jecelahay insha Allah imika wixii ka dambeeya inaanu ogaano sida wasiirka maaliyadduna ay ku ballan qaaday inay insha Allah ay waxqabad muuqda ay siin doonto.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.